Soo jeeda oo laga soo doortay Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ugu sarreeyo uguna horeeyo Guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan rabaa inaan reer Koonfur Galbeed halkan aan uga caddeeyo una xaqiijiyo inaan diyaar u nahay in aan u gudanno waajibaadka iyo mas-uuliyadda aadna saarteen, oo ah inaan dadkiina aan dadkeenna aan u adeegno, dalkeenna aan u adeegno, in aan u gudan doono waajibaadkeenna si buuxda, aan u istaagi doono hagidda iyo jihaynta masiirka siyaasadeed si loo helo doorasho xor ah oo xalaal ah, kana wada shaqayno sidii aan uga hortagi lahayn jujuubka iyo afgembiga lagu wada reer Koonfur Galbeed iyo damca laga leeyahay in loo magacaabo qof reer Koonfur Galbeed. Waxaan cambaaraynayaa ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Baydhabo. AMISOM shaqadeeda waxay ahayd nabad ilaalin. Waxaa muuqato oon ku cambaaraynaynaa inay isu beddeshay maalmahan lasoo dhaafay kumilanka siyaasadda guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan midda Koonfur Galbeed, taas oo ay ku faragelisay kuna caburiday dadkii u banaanbaxaya aragtidooda inay cabiraan, taas oo ay xarig iyo afduub ay ugu geysatay musharaxa muwaadinka Mukhtaar Robow Cali. Waxaan baaq u dirayaa oo aan rabaa inaan maaragtay baaq iyo talo aan u diro madaxweynaha ku-meelgaarka ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Shariif Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna, labadiisa ku-xigeen, guddiga doorashooyinka, in ayaga inay ka muuqato in aysan diyaar u ahayn in ay hogaamiyaan, hogaamin dhab ahna dalkaas ku hogaamiyaan, weliba ay hogaamiyaan doorashooyin si loo helo doorasho xur ah, xalaal ah, ayagoo u muuqdo in ay cid gaar ah u shaqaynayaan. Arrintaas waxaan leeyahay Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna iyo labadiisa ku xigeen, guddiga doorashooyinka, waxaan leeyahay taariikhda ayaa waktiga qori doonta, waana laydinla xisaabtami doonaa mar alla markii ay habboonaato. Waxaan halkan baaq uga dirayaa golaha odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo runtii ah golo u taagan jiritaanka maslaxadda nabadda reer Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay sida aada horay u wadayn usii adkeeya in aad ka shaqaysaan nabadeynta. Waxaan si wada jir ah baaq ugu dirayaa shacabka reer Koonfur Galbeed in ay ku dadaalaan xasiloonida, ka shaqaynta dadkooda iyo deegaankooda, ayna ra'yigooda iyo dareenkooda siday u cabiraayeen si nabad ay u cabiraan, aysanna noqonin mid baajisa ama joojisa hanjabaadaha iyo caburinta lagu hayo sidii ay dareenkooda u muujin jireen. Waxaan halkan uga caddaynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, dadka maaragtay mas-uuliyiinta Soomaalida, in aan iska casilay xilkii wasiirnimo ee aan u hayay dowladda Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan marka ugu horeeyo aan rabaa inaan u mahadceliyo madaxda qaranka Soomaaliya oo ugu horeeyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Muddadii koobneed aan isla shaqaynaynay iyo sidii wanaagsanayd aan iskula shaqaynay, aad iyo aad ayaan maarata uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan halkan idinkugu caddeeyo sababaha keentay in aan iska casilo xilka wasiirnimo. Waxyaabaha ama sababaha dhaliyay inaan xilka wasiirnimo iska casilo waxaa ugu horeeya: koow, maamulkii iyo dowladdii aan ka tirsanaay oo aynan jirin meel ay ku go-aan gaareen in la farageliyo maamulka gobolka, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaan maamulada kale. Annaga aan ka tirsannahay dowladdaas meel lagu go-aansaday ma ay jirin in la farageliyo, lana caburiyo, lana afduubo doorashooyinkeeda. Labo, ma aysan jirin meel maamulkaas uu kaga go-aan gaaray in doorashooyinka laga reebo muwaadin Mukhtaar Roobow Cali, weliba lasoo xiro lana soo afduubo. Saddex, ma aysan jirin meel looga go-aan gaaray in maaragtay, ma aysan jirin meel looga go-aan gaaray in la diido in lala tashto mas-uuliyiinta, xildhibaanada, wasiirada, guddoomiyaha baarlamaanka, lagalana tashto aayaha iyo hagidda siyaasadda deegaanka iyo dadka reer Koonfur Galbeed, taas oo ay diideen maamulkii iyo dowladdii iyo xukuumaddii aan ka tirsanaa, ayadoo ay muuqato in la hareer maraayo ku dhaqanka dastuurka, shuruucda dalka u degsan.
Iyo xeerarka dalka u yaalla. Haddaba waxaan go'aansaday inaan iska casilo xilkan maanta ay taariikhda 16-ka Disembar sanadka 2018-ka. Waxaana u go'aansaday in aan markhaati kasii ahaanin dulmiga iyo dhibaatooyinka lagu hayo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaan u ballan qaadayaa, sidii aan horeyba ugu ballan qaaday dadka Soomaaliyeed, in aan ugu shaqeeyo ka wakiil ahaan, xildhibaan ahaan, xildhibaannimada baarlamaanka federaalka Soomaaliya in aan ugu shaqeeyo ayaan u ballan qaadayaa. Mahadsanidin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.